100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeena dunida dhinaca crypto kusoo qaadanaa, waxaana kamid ah jawiyada iyo xoraanta iyo waxaa laysla dhexmarayo. Qodobada maanta ugu waaweyn dunideena dhinaca crypto aan kusoo qaadanayna maanta waxaa kamid ah: waa sidee xaalka marka ay noqoto dunida NFT iyo Web3, oo aanu dareemi karayno Imaaraadku inay noqonayaan wadamada ugu horeeya ee iminka ay dad fara badani kala ficilgalayaan dunida NFT da. XRP teknolojiyadiisan la yaraahdo XRPL oo blockchainkooda qaab kale oo u shaqeeya kamida teknolojiyadda qaybta XRapidka marka laga soo tago, oaan arki karayna in ka badan toddoba stable coino kala duwan iyo central bank digital currency, CBDC wax la yiraahdo, in lagu soo issue garaynayo coinka. Iyana arintaasi waxay kaliftay isla XRP ga naftigiisa, isaga iyo Chainlink iyo Solanaba, waxoogaa tradersku in si gaara indhaha ay ugu hayaano fursada ay ka jiraan. Turkiga oo taagan, maxaa noo diiday inaanu noqono xaruntii teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencygo, annagu aan dunida crypto ku martigelino magaalada Istanbul? Istanbul ma noqon kartaa xaruntii asxaabul blockchain? Qodobkaas ayaanu aada u eegi doonaa oo iyaguna ay si aada ugu mashquulsan yihiin. Waxaanu arki karaynaa market capka guud ee crypto waxoogaa weli hoosu dhac inuu ka yara jiro suuqu. Xogihii aan idinla wadaagayna buuqeedii qayb ka mid ah in dad fara badan ay dareemi karayaan. Market capka guud ee suuquna uu iminka marayo -1.0% oo hoos uu soo dhacay. Lacagta ku jirtana waa 978 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sheekadu weli waxay naga maraysaa geel ilmo qaada ma dheero, laakiin darbigan 950 bilyan miyuu usoo socdaa mise waxbaa isbedelaya? Bal haddaanu fiirino waxyaabihii ugu dambeeyane, weli waxaanu dareemi karaynaa in isbedel aada u weyn uusan suuqa ka dhicin. Like, subscribe, share, adiga beni ma kaa gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa in dad fara badan oo Soomaaliya aanu gaarno. Badhanka gudanna waad noo sii taban karaysiin inta muuqaalku live yahay, asxaabtaadana waad la sii wadaagi karaysaa. Istanbul waxa ay ku rajo weyntahay in mustaqbalka ay noqoto xarunta teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga, oo culays aada u weyn ayay maamulka iyo dowladda Turkiguba ay ku saarayaan inay noqdaan, Turkigu uu noqdo wadan saaxiibul crypto ah, islamarkaana dad aad u fara badan martigeliya, si chance uu ugu helo in fursadaha dhinaca markay noqoto teknolojiyadaasi uu kaalin weyn ka qaato. Community kala duwan ayaana ka dhisan magaalada Istanbul, haba ugu horeeyana communitygii reer ETH oo iyaga naftigoodu qaatay magacii hard forkyadii kala duwanayay Ethereum markii uu usoo guurayay proof of stake. Qaybo ka mid ah waxaa ka mid ahay Istanbul Hard Fork iyo Istanbul Blockchain Week iyo kala duwan oo ay kala qabanayeen, islamarkaana aanu arki karayna Ethereum developersku in dhowr jeer kulamo halkaasi ay ku qabteen, islamarkaana upgradeyadii ugu waaweynaa dhinaca ETH taariikhda soo mara mid ka midana loogu magac daray. Welina magaaladu ay aada u danaynayso. Madax ka tirsan reer Turkiga waxay taagan yihiin: waan soo daahnay, laakiin aan soo daahnay oo teknolojiyadan aan kasoo daahnay, laakiin waxaan ku dadaali doonaa in haddane aanu noqono kuwa ugu horeeyo si waqti hore la qabsada. Turkigu waqti hore ma la qabsan karayaa teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga? Sidee baad u aragtaa dunida Muslimku in si fiican ay ula qabsanayso markay noqoto teknolojiyadani? Aragtidada qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaa. XRP Ledger 2000 iyo qaybta quarter fourga la yiraahdo ama 4ta bilo ugu dambeyso xilligan ilaa iyo December 2022-ka waxay ku dhawaaqi doonaan waxyaaba kala duwan haddii aalidka beriga XRP waxyaabihiisa dacwadiisa maxkamadana. Wararka qaar waxay tilmaamayaan waxaa macquula in kambaniga XRP uu kambaniga Ripple uu guuleysto, coinka XRP fursado ay kasoo bixi karayaan. Traders aada u fara badanne waxoogaa arrintaasi isha ay ku hayaan. Qaybta traderska haddaanu kasoo tagno, haddaanu nimaadno, waxaa jiro ilaa iyo ku dhowaad dhowr stable coino cusub ayaa blockchainkooda Gaarka ah lagu soo diiwaan gelshay oo isticmaalaya teknolojiyadiisa, iyagoo ay leeyihiin kambaniga Ripplena uu kaalin weyn ka qaadanayo stablecoinadaasi kala duwan oo blockchainka XRP iminka dhex maraya qaarkood. XRPL qaab ah oo stable coin ah, Stabili mid la yiraahdo iyo Status iyo Xago ama X Xago ama Xus Ux Xus stable coin iyo Balu oo iyagu doonayaan in ay kusoo issue gareeyaan markay noqoto central bank digital currency lacag ah oo CDBC ah, iyo Novati stable coin, isaga naftigiisu coin kale oo qaab kale waa wada stable coin $1 u wada dhigmo iyo uun CDBC gaas ay doonayso Value in ay kusoo dul issue garayso, oo kulligood ay wada yihiin uun qaabka EVC oo kale ama stable coinada qaababka kala duwan aad u taqaano. Arrintan waxaa ku yaraa dhex jirto central bank digital currency-ga Value ay doonayso inuu kusoo issue garayso. Haddii taas ay guuleysato, kambaniga Ripple kaalin weyn ka qaadanayo, dacwadoodana la taagan yahay odayaasha, waxaa macquula waxoogaa gacan sarreyn in ay SEC-tiga ka yara heleen kadib heshiisyadii hore ee SEC-tiga iyo kambanigan Ripple hadda ka hor 2013-kii mar ay gaareen in la yidhahdo diiwaanka maxkamadda SEC-tigu ha soo qaadan foomamkii hore oo meeshan dadkii madaxda ka ahay hore aan ula hadalnay, wixii aan ku heshiina hala keena maxkamadda, SEC-tiguna ay diiday arrintaasi. Dadka qaar waxay taagan waxay usoo horseedi kartaa XRP in kambaniga Ripple uu guuleysto, coinkuna rajo soo helo. 4-ka saaca lasoo dhaafare waxoogaa fursado trade ah ayuu muujinaya. Dad aad u fara badan oo traders waxay taagan areada 30-meeyada haddaanu ka helno doontan waan soo koraynaa. Sida Chainlink isaga naftigiisu fursada ayaanu ka dareemi karaynaa oo marka loo fiiriyo dhinaca trade-ka iyo maalmaha fooda nagu soo haya labadaba uu rogaal celin samayn karayo. Solana isaga naftigiisu area kala duwan baa hamar maray. Waxaanu dareemi karaynaa areada ilaa iyo 30 ilaa iyo 40-meeyada toddobaadkan isaga naftigiisu fursadaha in ay kasoo bixi karayaan. Imaaraadka Carabta, United Arab Emirates, ayaa waxay taagan yihiin dunida Web3 la yiraahdo annagaa hormuud ka noqon doono, wadan iyo qolo nagu qabsan kartana ma laho. Maantadan la joogo 7000 ka badan developer ah iyo hay-ado kala duwan oo ku dhawaad ilaa iyo 1450 nidaamyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ah oo dunidan Web3-ga oo qurax ayaa wadamadan Imaaraadka Carabta laysku yiraahdo ka diiwaan gashan. Taasina waxay kutusi karaysaa Turkiga hadduu blockchain aaday, Carabna inay aaday dunida Web3-ga iyo dunida khiyaaliga qeybo badan oo kamid a. Arki doonay labadan duni dadka ku kala nool ee ummadda muslimka wada ah, bal iyagu ma u wada noqon doontaa gulahoodu mid qolo walba dhinaca ay doonayso ay ka gaarto? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysa. Laakiin Dubay ayaanu dareemi karaynaa in multi community centers xarunta u ah sharciyada ay siiso hay-ada aad u fara badan, dad aad u fara badan ay jaanise ka heleen arrimahaasi. Waxaan arki karaynaa in coinan aad u fara badan ay kaalin weyn ka qaadanayaan, islamarkaana dunida dhinaca NFT-ga iyo dunida dhinaca markay noqoto metaversiga ama dunida khiyaaliga ahba Imaaraadku ay doonayaan, gaar ahaan magaalada Dubay mustaqbalkeedana nidaam tokenizer ah oo duni metaverse ahna ay doonayaan in Imaaraadku ay u dhisaan. Qodobahaas ayaa ugu waaweyn barnaamijkeena dhinaca dunida. Waana saaxiibkii sidkooda dhahayo like, subscribe, share. Adii bani makaa gadno, asxaabtaada la wadaag. Inta muuqaal kan mid lamida ku kulmi doonane, crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Suuqu waxoogaa waa iska dawaq dawaq, waana toddobaad ilaa iyo maalinimada Khamiista laisdhihi karayo xooladu way sii yara kacsanaan karaysaa. Waan arki doonaa bal 4-ka saac soo socda wixii isbedelay iyo wixii xog ah. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonane, hawd waaye, yaan la fogaanin asxaabay.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.